Noogu muhiimsanay waxaa weeye dhiirigelin in lagu daydo, waayo waddankeenu, walaalayaal, wuxuu u baahan yahay in laysku daydo. Qof keliya, laba iyo saddex ton waxba qaban maayaan, laakiin maanta haddii 120, 30, 40, 60 beerood oo maaragtay wax badan qaban karaa isku daydaan, waa baahi baxi karnaa. Oo waa aragtaan caalamkii o dhan colaadaha ka socda, meel walba qof walba wixiisii wuu xidhanaya, waddan walba wixiisii wuu xidhanaya.
Dunidan maanta dal kasta iyo dad kasta waxay dagaal dheer ugu jiraan soo saarka ama munaafacaadka dhulka ee beeraha, waana sirta keliya ee wadamada reer galbeedka ay ku horumareen maanta, tartanna kala dhexeeya wadamada kale ee dhigooda. Dunida saddexaad ahna qaaradda Afrika waxay tubteeda haysa wakhtigan dhanka beeraha, iyagoona markii ugu horreysay intooda badani ay ahaayeen dad xoolo dhaqata ah. Beertani waa mid ka mid a beeraha ku yaala Somaliland, gaar ahaana magaalada Caynaba ee gobolka Sool. Ganacsade Maxamed Macali Xirsi Fahmin waxay ka mid tahay beeraha ugu tunka weyn beeraha ku yaala gobolka Sool ee Somaliland. Maxamed Macali Xirsi ayaa sharaxaya ahmiyadda beeraha, halka ay hadda beertu marayso, marxaladaha kala duwan ee ay soo ciyaartay beertu, iyo qaybaha cusub ee hadda ay soo kordhiyeen, iyo sidoo kale muhiimadda ay leedahay in wax la beerto. Balka oo hadda diyaar ah, isla markaasina ah qayb ka mid a qaybaha beerta oo ay tijaabiyeen, ayaa waxa uu noqday mid hadda dhugunugul, isla markaasina markiiba soo baxay. Maxamed Macalin waxa uu sheegay in dadkeennu ay qabaan si ah amase ay aaminsan yihiin in dalkeennu yahay mid ku liita wax soo saarka dhanka beeraha marka loo eego wadamada reer galbeedka ee horumaray ee dhanka beeraha.
الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, sidaad aragtaan fideoyada ku aragteen, Ilaahi subxaanahu watacaala waa inoo nimceeyey beertii oo muuqaallo aad iyo aad u wanaagsan ka qabanay. Doonaynana insha Allahu tacaala inaan dhiirigelinno dadka walaalaha ah ee Soomaaliyeed meel kasta kala joogaan, gaar ahaan Somaliland, in aynu joogno wakhtigii wax lagala soo bixi lahaa runtii dhulka. Ilaahi subxaana watacaala biyo badan buu ina siiyey sanadkan, barwaaqo badan buu ina siiyey, waa inoo nimceeyey. Ilaahi subxaanahu watacaalana wuxuu leeyahay: "Lain shakartum la asiidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid." Ilaahi subxaana watacaala inaynu u mahadnaqno si Ilaahay inoogu siyaadiyo waxaa aragtaan nimcooyinka Ilaahayna siiyey. Walaalayaal, muuqaalada tan wax kaliya aanu uga jeednaa waxa weeyaan dhiirigelin aanu dhiiringelinayno dhammaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan Soomaalida meel kastay kala joogto, gaar ahaanna gobolkan Saraar ee Cayn aad arkaysaan oo beeruhu markii hore ku yaraan jireen, haddana beerihii ku soo bateen, falilaahi alxamdu. Ayaan doonaynaa inaanu maaragtay dhiirigelinno aragtida tan aanu duubayno iyo juhdigan aanu gelinayno beerta, inaanu wixii aanu qabanay in ummaddu aragto. Waxaa noogu muhiimsanay waxaa weeye dhiirigelin in lagu daydo, waayo waddankeenu, walaalayaal, wuxuu u baahan yahay in laysku daydo. Qof keliya, laba iyo saddex ton waxba qaban maayaan, laakiin maanta haddii 120, 30, 40, 60 beerood oo maaragtay wax badan qaban karaa isku daydaan, waa baahi baxi karnaa. Oo caalamkan aynu wuxu doonanayno iyo culayskan badan ayna haysta waa aragtaan, caalamkii o dhan colaadaha ka socda, meel walba qof walba wixiisii wuu xidhanaya, waddan walba wixiisii wuu xidhanaya. Marka waxa aan doonaynaa insha Allahu tacaala dhiirigelin ayay naga tahay, gaar ahaan dadka gobolkan ku nool, regionkan Saraareed ku nool, ayaan doonaynaa inay maaragtay fahmaan dhulka in khayraad badani ku jiro, in dhulka aa arkaysaan iyo nimcada aad daawanaysaan muddo kooban ka hor wax badani ma jirin. Dadaalku wuu muuqdaa, waa idinka arkaya, welina saasay tahay. Aniga niyadeeda kuma jirto inaan maaragtay halkii aan doonaya inaan gaadhay. Waxaan aaminsanahay in juhdi fara badan oo kale ii hadhsan yahay, wax badanna qabyo yihiin, laakiin calalaqal maanta wax lagu dayan karaan haynaa. Intaasaan doonaynaa in ummaddu ku dayato. Inta nagu dayatay waa u mahad celinaynaa. Ilahi subxana wa tacala ha u barakeeya waxay haystaan. Intaan doonayna dhiirigelinana Allaha soo gaadhsiiya halkaanu joogno, annagana noo soo duceeya Ilahi subxaana wa tacaala intaa Uuna makansiiye haddii aanu gacanta ku hayno in Ilaahay subxana watacaala noo siyaadiyo, kuna tallaabsanno sidaanu khayraad badan u soo saari lahayn. Waxaa kaloo, walaalayaal, maanta aanu ku jirnaa oo bilownay in agabkii ama khudrawaadkii, fruitiskii, waxyaabihii loogu talagalay bisha Rabadaan ayaanu hadda ku jirnaa oo beeristeedii hadda bilaabanta, oo aanu doonayno insha Allahu tacaala bisha Rabadaan inaanay nagu dhicin. Qof kasta oo beerlena oo Somaliland ku nool ama Soomaaliya ku nool waxaan ka codsanaynaa isaguna inuu ka shaqeeyo bisha Rabadaan ee nagu soo foolle. Wixii maanta la geliya iyadunbay la kowsanayaan. Qof waliba dadaal halkiisa ka muujiyo. Waxyaabaha ugu baahida badan waa garan kartaan aynu u baahannahay. Annagu waxaanu doonaynaa, ku dadaalaynaa xabxab aad u badan, shamaam aad u badan, basal fara badan, waxyaabihii cash cropka la oran jiray oo dhan oo dhammaystiran, oo si gaara bisha Ramadaan aanu doonayno insha Allahu tacala inuu kaga qayb qaadanno ayaan hadda hawsheedii ku jirnaa. Waxaan maaragtay idinkana idinka codsanaynaa duco, inaad noo soo ducaysaan Ilaahi subxaana wa tacaala si uu noogu fududeeyo tacabka aan doonayno dhulka in wax lagala soo baxo, ummaddeennana tusaale u noqda, dad badanina ay nagu daydaan oo arrinta tan ay maaragtay ka qayb qaataan. Waxaa dhinacayga fadhiya walaalkay Ibraahim baa dhinacayga fadhiya runtii, oo runtii beerta ragga gacanta ku haya ka mida, injineerka hadda noo qaabilsan dhinac walba, hadday tahay maaragtay jiilasha soo socda wixii la beeri lahaa, seasonalka ha noqoto waxyaabaha maaragtay xanuunada iyo insectiga iyo imtixaanka iyaguna had iyo jeerna dhibaateeya, oo aad iyo aad isaguna maaragtay juhdi weyn ee dagaal kula jiro, isaguna warbixin ka bixin lahaa waxa tan maanta noo soo baxay, hadday tahay haruurkan faraha badan, hadday tahay sisintan faraha badan, hadday tahay bahalkan maaragtay aadka noogu badan ee la yidhaahdo kaabashka, isaguna aad iyo aad ugu badan meesha, maasha Allah, hadday tahay baamiyahan. Waxyaabahaasoo dhanna waxa weeyaan waa aragtidii runtii ka dambaysay inaannu sidaa wuxu beerno. Aad iyo aad noola shaqeeyey, ilaa khayr badan ha siiyo, isaguna aragti ka dhiibi doona insha Allahu tacaala xagga beerta, hadday xagga xoolaha tahay iyo hadday xagga greenhouseyada tahay iyo hadday diyaargarowga aanu bisha Rabadaan u diyaargaroobayno ay tahay iyo dhiirigelintaba, insha Allahu tacala isna kelmadiisu ka dhiiban doonaa. Waxaan kusoo koobayaa oo kelmadeyda kusoo koobayaa, walaalayaal, waa baahi baxayna haddaynu dhulka u dhaqaaqno, haddaynu istaageerno, haddaynu iskaalmayno, haddaynu isa soo dhoweyno. Maanta ninka maaragtay dhul haya aynu tusno basal keliya hadduu beero, 100 tallaabo hadduu xitaa basal keliya ku beero, waxaa laga yaabaa sanadkaa dhan reerku wixii cuni lahaa in halkaa laga helaa. Marka dhiirigelintu aad iyo aad bay muhiim u tahay. Aniga wax badan baa igala soo kulmay beerta tan, dhiirigelin badan lamaan kulmin runtii. Waaga dadku beeraha may aqoon, inaan dhiirigelin la kulmay iska daayo, niyad jab baan la kulmayba, iyo war meesha iska daa iyo maxaa meesha tan kugu itixaamay. Marka raggii noocaa ay oran jiray maanta alxamdulilah alxamdu waxay yidhaahdeen, warniyow meeshii waxaad wadaba maanta meeshii meel fiican bay maraysaa. Marka walaalayaal, waxaan idinka digayaa qof tabcaya oo hawl culus haya oo doonaya inuu wax soo saaro, wuxuu idinka baahan yahay duco iyo talo dhiirigelin ah iyo kaalintaaba u helayni inuu iskaga aamuso. Laakiin waxa aad iyo aad aan uga hor imanaya, aan diidanahay, anugu hadda experience badan baan u leeyahay, in badan bay soo martay in la is yidhaahdo niyad jabiya ninkan, oo iyagoo weliba qaar kuwa sidaa le ay isleeyihiin ninkan waxba u taraysaan. Bal kuwa maaragtay maanta wax bilaabaya yaynaan niyad jabinayna, aynu niyadda u dhisno, nidhaahno maaragtay war horu soco.
Injineer Ibraahim Xasan oo ah xeeldheere dhanka beeraha kana socday kambaniga ZBI, kana mid ah injineerada beertan, kana socday kambaniga oo ku yaala gudaha waddanka ahana magaalada Hargeysa, islamarkaasina xafiisyo badan ku leh, ahana kambani dhiirigeliyana, islamarkaasina cilmi dheer iyo talooyin fiican kule dhanka beeraleyda. Injineer Ibraahim Xasan waxa uu sidoo kale sheegay in dhiirigelinta beeraheena waddanka ama dadka wax soo saarka u uga baahan yahay in la siiyo talo fiican, taasoo u noqonaysa ziilo fiican.
Waxaan dhiirigelinayaa oo aan adkaynayaa hadalkii uu Maxamed Macalin Xirsi halkan ka jeediyey oo ku saabsanaa beertii Caynaba oo aad maaragtay fiidiyogeeda quruxda badan, muuqaaladeeda iyo wax soo saarkeeda tacabka galay aad daawateen. Dee kolley marka runta laga hadlo, sida uu Maxamed sheegay, dalku dhiirigelin buu u baahan yahay dee aan iminka inta badan la helin. Qofka oo riskiga qaata mooyaane aana ku dhiiran karayn. Maxamed meel hoosuu ka soo bilaabay beertan iminka aad daawateen. 2 sano iyo 3 sano ka hor sidaa may ahayn. Marka runta la eego, fiidiyoya fara badan horey looga duwan way jiraan. Kuwan iminka aad daawataanna kolley waa la arkayaa. Isbeddelka ay samaysay beertu waxaa kow ka ah dhiirigelintii Maxamed salfiyan uu isaga qaatay oo hiil iyo hoogba isagoo keligiisa u istaagay, oo ka mid ah dee in maaragtay wax soo saarka waddanka qayb laga qaato.
Guud ahaan, gaar ahaanna wax soo saarka deegaanka ee gobolka Saraar in maaragtay qeyb weyn uu ka qaatay, oo beertaas ay ka u tahay, oo beertaasoo kulansatay keliya aan ahayn khudraddii oo ku jirta xoolihii. Oo marka dee beeraha laga hadlayan, cilmiga beeraha laga hadlayan, waxaynu garanaynaa beer iyo xoolaba inay isku soo hosgelayaan cilmiga beeraha. Dee Maxamedna waa labadii meelood buu kulmiyey: beertii xoolaha jooga, geel, adhigii, loodii, saddexdiiba oo nimcoolida la oran jiray. Waxaa kaloo leedahay khudradii oo kala duwan, geedgaab iyo geedweynba, oo weliba hab casriyeyntii beeraha inay ku jirto, greenhouse-yadiina ay yeelaan. De meesha marka iminka qofka beeraley marka la yidhaahdo, Soomaalidu waa xoolo dhaqato iyo beeraley, laakiin hab casriga iminka beertana uu ku socdo waa hab casri, hab ka duwan hababkii maaragtay dadkii hore wax u beeran jireen ka duwan, oo la jaan qaadaya, tusaya dadkana, dhiirigelin u noqonaya dadka iminka beeraha soo gelaya qaabka ugu fudud ee maaragtay wax lagu beeran karo. Kolley beertaas oo Maxamed wax badan buu ka qabtay, laakiin waxaan iminkaan sii dhiirigelinna waxaa ka mid ah in beeraha lagu dhiirado, dadka beeraha gacanta ku haya sida Maxamed oo kale wakhtigooda iyo maalkooda maaragtay gelinayana in la dhiirigeliyo. Waan aragnaa dowladda iyo hay-adahaba in maaragtay beeruhu inta badan meelo aan loo baahnayn dadku ay waxgeliyaan, laakiin waxaan anugu dhiirigelinayaa, maadaama aan nahay dadka beeraha ka shaqeeya oo beeraleydana la shaqeeya aan nahay, waxaan dhiirigelinaa dadka sida Maxamed oo kale oo xoogooda iyo maalkoodaba gelinaya iyo fikradooda, wax badanna beeraha maaragtay iminka ku howlan, in la dhiirigeliyo oo la waraysto oo lala fadhiisto oo maaragtay borosiisyada saxda isticmaalaan, fikradaha isticmaalaan, la dhegaysto si isagana loo dhiirigeliyo. Beeraleydan cusub oo dadka iminka fikirka u haya, maalgashiga, wax walbana diyaar u ahna loo dhiirigeliyo. Keliya maaha in Maxamed la dhiirigeliyo, waa in Maxamed, 10 Maxamed ama 100 Maxamed oo kale oo diyaar u ah maanta inay waddanka waxgeliyaan la dhiirigeliyo. Marka taasna waxaan kula dardaarmayaa dadka dowladda iyo waxaan kula dardaarmaya hay-adahan maxalliga ee ka shaqeeya beeraha. Tan kale, beertu waad aragteen, howlo fara badan baa ka socota. Biyihii baa la hormariyey iminka oo dhaaman bay leedahay, water harvestingkii baa dhinac ka ah oo biyihii roobkii aan qabsanno. Waxaa kaloo jira riig baa ka qodan oo biyihii kale aan solar systemkii noogu xidhan yahay. Waxaa inoogu dhisan greenhousedii oo aan khudrad kala duwan kusoo saarno. Waxaan leenahay open fieldkii oo intaasoo nooc oo kamiyaan ka soo saarno, oo iminka diyaargarowga weyn aan ugu jirno Ramadaantan sidaan wax badan magaalada u gelin lahayn oo maaragtay aan u soo kordhin lahayn. Waxaan kaloo beerta soo saartaa waxa loo yaqaano fodder productionkii oo ka mid ah calafkii xoolaha, maadaamaan xoolihiina aan dhaqanno. Cawskii waad aragteen, xaruurkii siduu u baxay, roobkii nimcadii Ilaahayna siiyey baan ka faa'iidaysanay. Waxaanoo dhan sababtoo soo bandhigayn wax weeyaan, maadaama la nagu tiriyo wadamada Soomaalidu waa xoola dhaqata iyo beeraley, oo haddana inta badan la arag, in la arko dadaalkii iminkaan wadanka aan ka sameynay in la arko ayaan usoo bandhigaynaa. Waxaan oo dhan dadka social media maanta wuxuu noqday meelaha ugu fiican oo dadka wax loogu soo bandhigo. Sidaas darteed marka ayaan ugu dhiiranay inaan idiin soo bandhigno wixii aan qabanay, si dadkina iminka niyadda hayaan noogu dhiiradaan, wax soo saarkana loogu dhiirado. Marka mahad gaara waxaan u celinaya Maxamed Macalin Hirsi oo ku dhiiraday in hawsha oo dhan uu sameeyo. Annagu keliya waan la shaqeyno, waan caawinaa un maahe, hawsha ugu badan isagaa qabta. Marka waxaan rajaynayaa in Maxamedna halkan in badan ka sii wado, waana hubaa in sanad kadib ama sanad wax ka yar kadib in beertan meelo meelahan kasii sare ay gaari doonto, insha Allah.